2019-ka. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaa oo qarax ku xiray gaari u lahaa qof shacab ah, islamarkaana ku qarxay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta dhexe ee taliska booliiska, ayaa sharaxaad dheeri ah waxay ka bixisay dhacdadaasi iyo weliba dhacdooyin kale ee la xiriira amniga magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad kusoo dhawaada shirka jaraa'idkaan ku wargelin jirnay shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada amniga ka wadaan gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimada qaranka. Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimada iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada. Haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aa ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogog badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimadda.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa soo saaray digniino la xiriira xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga dhuxusha, kaa oo sida la sheegay la dhaqaalo u ah kooxaha argagixisada ah. Siduu warbixinta warkan ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Kulmiye.
Soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha waxa ay saameyn lixaad leh ay ku leedahay xaalufinta deegaanka, waxa ayna il weyn oo dhaqaale u tahay argagixisada. Dhoofinta dhuxusha waa fal dembiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo tirsigiisu yahay SA-RE-SA-2036, soona baxay 2012-kii, ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddii aanay dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imaan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayay faldembiyeedkaasi foosha xun, waxa uuna isagoo la kaashanaya Interpol uu ku dhow yahay in la soo qabto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. Iyadoo ay taasi jirta ayaa haddana waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa inay dib u bilaabatay soo saaridda iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu uga digayaa ganacsatada dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah in ay joojiyaan faldembiyeedkaasi, waxa ayna wajahayaan ciqaab ka dhalata faldembiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si arrintaasi wax looga qabta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa la kaashanaya booliska Soomaaliyeed guud ahaan iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ka digayaa in doomaha iyo maraakiibta lagu raro dhuxusha in lala wareegayo iyadoo loo marayo sida ay qabaan shuruucda dalka.
Guddi ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday kala saarista shirkadaha u tartamaya adeeg bixinta xujayda Soomaaliyeed ayaa soo saaray liiska shirkadaha ku guuleystay codbixintaasi. Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ah afhayeenka guddiga wasaaradda u magacowday arrintaasi Ayaa ka hadlaya liiskaasi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warmurtiyeedka guddiga kala saaridda xamladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka Soomaaliya sanadka 2019 oo ku beegan 1440 hijriya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Ramadaan sanadka 1440 hijriya, kuna beegan 16-ka Mey 2019, guddiga arrimaha xajka Soomaaliya ee 2019 waxaa usoo gebagaboobay gudashada howsha qaran ee kala saaridda xamladaha soo dalbaday fulinta adeega xajka sanadkan. Guddiga oo u fadhiyey shirar dhaadheer oo maalinle ah intii u dhexaysay 2da bisha Mey ilaa iyo 16-ka bisha Mey 2019, howshiisana ku matalayay qaranka Soomaaliyeed, wuxuu maanta si guul ah kusoo gebagabeeyey, natiijona ka soo saaray xamlooyinkii usoo tartamay inay u adeegaan xujayda beytka Alle ee xurmada leh sanadkan 2019. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin iyo warmurtiyeed ku aadan natiijadii ka soo baxday kulamadii loogu garsoorayey xamlooyinka. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayada oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah iyo keeda diineed, matalaysana dowladda Soomaaliya, waxay soo saxiixday heshiiska ama maxdarka xajka sanadka 2019. 2, tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo ogolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. 3, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka danaynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. 4, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo tixgelisay baahida loo qabo in la helo kala saaridda xamlooyinka soo tartamay, waxay magacowday 2dii May 2019 guddiga kala saaridda xamlooyinka iyo ka tala bixinta arrimaha xajka si ay xamlooyinku u fuliyaan adeega xajka sanadka kan. Waxaana laga soo saaray guddigaas culimada, ganacsatada, bulshada rayidka iyo wasaaradda, ayada oo laga duulaya baahida loo qabay kadib wadatashiyo ay wasaaraddu la samaysay madaxda qaranka. 5, guddiga wuxuu wasaaradda kala wareegay 4tii May 2019 galalka shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019, kuwaasoo gaarayay 84 xamladood. 6, guddigu wuxuu qabsaday kulamo 5tii ilaa iyo 6dii bisha May 2019 si uu isula meel dhigo dejinta habraaca loo marayo kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadkan, iyadoo ay wasaaraddu soo gudbisay shuruudaha aasaasiga ah ee ay ku qabatay galalka 84-ta ah ee soo gaaray waaxda arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda intii u dhexaysay 3dii ilaa iyo 13-kii bisha Abriil sanadka 2019. 7, guddigu wuxuu sameeyey hubintii koowaad, tii labaad iyo waraysigii xamladihii usoo tartamay ee kadib wuxuu guda galay soo saaridda natiijada wareegga u dambeeya. 8, xog ururin laga sameeyey dowladaha deriska ah. Aan ku celiya halkaa. Xog aruurin laga sameeyey dowladaha deriska ah iyo dhammaan xamalaadka guddiga hor yimid ee la waraystay, wuxuu guddigu go'aan ka gaaray qiimeynna ku sameeyey qiimaha lagu aadaya sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay 3600 oo doolarka Maraykanka ah oo ah meesha ugu sarreysa, halka xajka VIP-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay $5,000 oo keliya. Xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa ruksada loo siiyey u adeega xajka. 9, gebagabadii waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhex maray xamlooyinkii 84-ta ahaa. Shirkadihii ku guulaystay ama xamlooyinkii ku guulaystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba: 1, Daallo Airlines; 2, Jubba Airways. Shirkadaha ta: 1, Freedom; 2, Carafaat; 3, Jawhar; Afar, Rixla Mubaaraka. Shirkadaha ja ee 1, Ocean; 2, African Express; 3, Air Jabuuti; 4, Dalmar Travel; 5, Hogol Travel; 6, Ridwan Air. Shirkadaha xa: 1, Daruuro. Shirkadaha kha: 1, Saj Travel; 2, Maka Travel; 3, New Star; 4, Anwar Travel; 5, SBD; 6, Safari Travel. Shirkadaha da: 1, Maka Almukarama; 2, Karama; 3, Kalker; 4, Manasik Travel; 5, Royal Som; 6, Bright; 7, Alhuda Travel Xaj an Cumra; 8, Almanasik for Xaj an Cumra; 9, Falaycadde. Shirkadaha sa: 1, Hala Airlines; 2, Alrayaan; 3, Federal; 4, Euro Africa; 5, Somali Travel; 6, Taysiir; 7, Labeyk; 8, Qudus; 9, University; 10, Salaama Xaj an Cumra; 11, Universal; 12, Alsaqar; 13, Alixsaan; 14, Alhijra Travel; 15, Cibaar Travel; 16, Alhijra Air; 17, Ritaaj; 18, Hiiliye; 19, Splash; 20, Salaama Travel; 21, Mustaqbal; 22, Anfaal; 23, National Airways; 24, Abmoji Travel; 25, Safeway; 26, Travel Express; 27, Keyway; 28, Rugsan; 29, Hubaal; 30, Diamond. Gebagabadii, waxaynu caddaynaynaa dhammaan xubnaha guddiga kala saaridda xamlooyinka u soo tartamay fulinta adeega xajka sanadka kan in aan isku waafaqnay qodob walba oo ka mid ah bayaankan ka soo baxay guddiga. Labo, sidoo kale waxaan caddaynaynaa annaga oo guddiga ah inaysan jirin wax faragelin ah haba yaraate ah oo nooga yimid mu'asasaadka kala duwan ee dowladda iyo kuwa kale ee calaaqada la leh. Ugu dambayntii, waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in Allah uu ka aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan, uuna waafajiyo gudashada xajka sanadka kan. Waxaana shirkadaha ama xamalaadka guulaystay ee qaadaya xujayda sanadka kan aan kula dardaarmaynaa inay acmaashooda sugitaan ku sameeyaan oo ay sida ugu sarraysay ay ugu adeegi karaan xujayda beytka Alle ay ugu adeegaan. Waayo, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Axabu alacmaali, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofkiin marka uu shaqo qabanayo shaqo sugan oo qurux badan inuu qabto ayuu jecel yahay. Sidaa darteed waxaan alla weydiisanaynaa inuu acmaasheena ka dhigo mid isaga dartii loola jeedo. Isaga ayaana ku mahadsan inuuna waafajiyey shaqada tan. Waxaan intaa ku daraynaa sharikaadka ama xamalaadka ku guulaystay tartankii aynu marinay, xamladihii u soo tartamay xajka, inay la xiriiraan wasaaradda oo ay kala xiriiraan wixii tafaasiila oo intaa dheeri ka ah, shirkad walba waxay ku guulaysatay iyo shuruudaha laga doonayo iyo wixii arrimaha la halmaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Kulan ku aadan sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin doorashooyinka soo socda iyo dib u eegista dastuurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa warbixintaasi noo haya.
Kulanka oo ay soo agaasintay hay-adda horumarinta haweenka ee IIDA ayaa socday muddo 5 maalina, waxaana lagu falanqeeyey kaalinta haweenka ee doorashooyinka 2020-ka iyo dib oogista dastuurka, sida ay sheegtay Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Waxaan usoo gudubnay dastuurka iyo doorashooyinka. Maanta waxaan kusoo darnay si gabdhaha looga dhaadhacsiiyo guddiga dastuurka oo labada baarlamaan oo ka socda Cismaan Xaaji iyo guddiga dib u eegista dastuurka oo ka socdo Professor Mahadalle.
Oo isna noo micneynaya. Waxaa kaloo kusoo darnay dastuurkan qabyada ah qoladii hore u qortay oo anigaba aan ka mid ahay, gruubkeen naga haray oo ah Faadime Cali Caliyo iyo Cabdikariin, oo iyagana waxaa la yidhaha IFCC. Intaas waxay leeyihiin. Waxaa kaloo kusoo darnay haween, maadaama ay joogaan qof haweena oo diinta taqaano oo scholar ah, si ay muxuu ahayd wixii naloo ogol yahay iyo waxaan naloo ogolayn iyadana oo tiraahdo.
Qaar ka mid a xubnaha ka qayb galay oo xildhibaano iyo aqoon-yahano isugu jiray ayaa muujiyey sida dhinacyadaasi ay muhiim u tahay in haweenku ay door ku yeeshaan.
Waddankeenana maanta wuu u furfuran yahay runtii, dowladdu u furan tahay, wasiiradda iyo way wada iskaashanayaan, wasiirka haweenka arrimaha haweenka wuu u taagan yahay. Waxaan dhihi lahaa marka inaa mataqaan ka faa'iidaysana arrintaas.
Guddiga madaxa bannaan wuxuu ka kooban yahay shan khubaraa. Annakana lakuma soo xulin, mataqaanaa, annakana lama soo magacaabin. Kulligeen waxaan dhiibnay CV, tartan shaqo ayaan galnay, CV-yadeenna iyo aqoonteenna ayaan ku nimid.
Runtii marka la tashi la sameynayana waa in dadka lagu wacyigeliyaa waxa lagu dhaqaayo oo dastuurkooda la baraa oo gobollada ama dowlad goboleedyadu ay loo geeyaa wakiiladooda baarlamaanka, xukuumadahooda, ururadooda bulshada, dee hay-adahooda haween leh oo culimo leh oo dhammaantood in maaragtay dee tala laga weydiiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo halkaasi ka hadashay ayaa muujisay in guddigu uu kaalin ka qaadanayo sidii haweenku ay door ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka 2020-ka iyo arrimaha dastuurka.
Ka qayb noqoshada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in badan waa qabanay, meelo fiican waa gaarnay, haddana waxaa moodaa in badan inay naga dhiman tahay markay runta tahay. Markii ay howla jiraan inaanaan u diyaarsanayn oon horey aanaan isugu qorshaynin. Waxaan ka hadalnay sharcigan doorashooyinka in uu ku jiro qodob dhahaya 30% haweenka ha laga siiyo kuraasta xisbiyada. Xisbi kasta waa inuu 30% uu keenaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Ku dhowaada 2000 oo qoys oo danyar ah islamarkaana ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen deeq raashiin ah oo saldanada Cumaan ay ugu tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Magaalada Baydhabo warkaani waxaa inooga soo diray wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo sidoo kale cunooyin kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha ayaa waxa uu ka yimid saldanada Cumaan, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo laga soo xulay kaamam kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raashinka oo lagu qaybiyey goobo kala duwan ayaa waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday saldanada Cumaan iyo sidoo kale maamulka gobol iyo degmo iyo dadyow kale oo aad u fara badan oo ka mid ahaa howlwadeennada mashruuca raashin qaybinta. Dadka ka faa'iidaysanayay raashinka ayaa wejiyadooda laga dheexinayay inay aad ugu baahi qabeen, islamarkaasina waxay ahaayeen dad ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Baay, waxaana si aad ay ugu faraxsanaayeen raashinkan maanta ay ka faa'iidaysanayaan. Sheekh Cabdi Nuur Jimcaale oo ah wakiilka saldanada Cumaan ee raashinka soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in raashinkan maanta ay ka faa'iidaysteen dadkii loo baahnaa, islamarkaasina tiro ahaan gaaraya 2000 oo qoys, waxaana uu sheegay in maalmaha ay soo socdana sidoo kale raashin ay gaarsiin doonaan cisbitaalka dhimirka iyo xarunta lagu xanaaneeyo aqoonta.
Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, maanta waxaa qaybinay raashinkii naga soo gaaray dowladda Cumaan. Waxaan ku qaybinay saddex goobood oo kala duwan. Waxaa ka faa'iidaystay dad aad iyo aad u fara badan oo iyadoo la joogo bishii barakaysaneed oo Ramadaan ayagoo aad iyo aad baahi ugu qaba. Waxaan leenahay dowladda Cumaan Ilaahay khayr badan ha idinkugu bedelo, dadka ka faa'iidaystana ayagana Allah ku barakeeyo. Dhammaan dadkii mudnay ayaa la siiyey. Waxaan siinay ilaa 1600 oo qoys, ilaa 350 ilaa 400 oo qoysna isla galabta ayaan bixin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaaho ama subaxdii alasaydi. Waxaan leenahay waa laydinkaga mahadnaqayaa dadaalka iyo garab istaagga Soomaalida aad u samaysaan bisha barakaysanoo Ramadaan sanad kasto. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo qaabka aad u soo xusuusataan dadka masaakiinta ah oo Soomaaliyeed. Waana idin mahadnaqayaan suldaanka iyo dowladdiisaba. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Soomaaliduna waa 114-kii islaamayaan. Salaamullahi calaykum wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Markana akhbaaraadka caalamka. Diyaarad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku burburtay hawada Dubay, ayadoo ay ku dhinteen dad shacab ah iyo sidoo kale duuliyihii waday diyaaraddaasi. Afar ruux ayaa ku dhimatay kadib markii diyaarad yar ay ku dhacday meel 3 mayl u jirta garoonka caalamiga ah ee Dubay. Saddex ruux oo reer Britain ah iyo mid u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa saarnaa diyaaradda nooceedu yahay DA 42 oo ka diiwaan gashan dalka UK, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta isku tagga Imaaraadka. Shirkadan ayaa shaqaalaheedu adduunka u safraan si ay u bixiyaan caawinaad duulimaadyada la xiriira, iyadoo arrimaha ay qabtaan ay ka mid tahay qiimeynta raadarada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira qalabyada soo degitaanka diyaaradaha qaabilsan garoomada ku yaala adduunka. Hay-adda guud ee u qaabilsan la socoshada badqabka diyaaradaha iyo magaceeda loo soo gaabiyo GCAA ayaa sheegtay in uu socdo baaritaan la xiriira dhacdadani. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in diyaaradda ay ku dhinteen duulihii iyo weliba caawiyihii duuliyaha iyo laba ruux oo rakaab ahayd. Duulimaadyada ayaa dib loo dhigay, kuwo kalena meelo kale ayaa loo weeciyey. Garoonka diyaaradaha ayaa xirnaa muddo 45 daqiiqo ah. Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya intaa ayuu noogu idil yahay. Warka waxaa idii akrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe, waxaadna ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Cidduu warku seego waxay dib uga daalacan karaan bogaha internetka aynu ku leenahay ee Facebooka iyo weliba sidoo kale YouTube-ka. Ramadaanulkariim, daawadayaal.
رمضان رمضان.